Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada xiisaha leh ee aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: haddadan aan idila hadlayo, beelaha Hawiye, siyaasiyiinta iyo dhaqanka ayaa shir ugu socdaa guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Maxaa looga hadlayaa? Yaa ka soo qayb galay? Yaase hogaaminaya? Iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kaga hayaa shirkan maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho oo ay ku shirayaan siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Ma dhabbaa in Farmaajo shirkan uu ku biiray? Iyo xogo kale oo qarsoon ayaa sidoo kale barnaamijkan kugu hayaa. Dhinaca kale, xildhibaanada iyo golaha wasiirada ragga isku ah ee ka tirsan hay-adaha dowladda ayaa lagu amray inay kala daayaan inay ka mid noqdaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ama golaha wasiirada, iyadoo la ansixinayo dastuurka cusub. Maxaa ka jira in golaha wasiirada qaar ka mid ah ay iska tuuri doonaan kursiga xildhibaannimo? Maxaase ka jira amarkan la siiyey? Iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale kugu soo koobaya barnaamij wareedkeena. Adigana soo dhawaaw, muuqaalkana meel dheer gaarsii, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeb. Haddii aaday hore noola joogin, ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan oo kusoo biir YouTube janaalkayga. Mahadsanid. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Abril sanadka 2026. Akhyaariy, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madasha Mustaqbalka ee kasoo jeeda beelaha Hawiye oo uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre, Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleba rag kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa goordhow waxa uu shir ugu furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaar ka mid a culimo udiinka. Hase ahaatee, waxaa ka mid a rag kale oo siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo aada uga caraysan tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku biiray xubnaha mucaaradka, iyadoo dhinaca kale oo uu xal ka waayey xubnaha madasha samata bixinta ayaana uu isku soo dhiibay, taas oo ka dhigan in maanta uu ka qayb galayo shirkan, xilli dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jiro Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo labada nin waa la isku soo qabtaa marka la fiiriyo hanaankooda dowladnimo Soomaaliya, goorta ay kusoo biireen iyo goobta hadda ay ka joogaanba. Si kastaba, shirka maanta waxaa ku biiray siyaasiyiin waaweyn oo kasoo jeeda beelaha Hawiye, waxgaradka iyo dhaqanka, waxaana looga hadli doonaa hanaanka dalka iyo in gacmaha beesha Hawiye uusan ku burburin dowladnimada Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa shirkan soo iclaamiyey, isagoo dhammaan ku casuumay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada, laakiin goobta lagu shirayo ayaa ah meel aada cariiri u ah, maadaama uu yahay guriga Shariif Sheekh Axmed, taasoo ka dhigan inay xoogaa ku adkaan karto in shirkan uu sii socdo maalmo badan. Hase ahaatee, maanta shirka dhacaya waxaa looga aaninsanayaa in Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kala qabto, maadaama keliya 25 maalin ay ka harsan tahay muddaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulankan maanta dhacaya ayaa dhinaca kale kusoo aadaya xilli maalmihii tegay dowladda Soomaaliya ay ciidamo tiro badan geynaysa qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan banaanka magaalada Muqdisho, sida degmooyinka Kaaraan, degmooyin kale oo banaanka magaalada ah sida Kaxshiqaal, Ceelasha Biyaha, dhammaan oo la geeyay ciidamo koofiye cas ah iyo kuwo kale oo gorgor ah, kuwaas oo ilaalinaya ciidamo tiro badan oo kasoo dhaqaaqa dhanka xadka magaalada Muqdisho ay la wadaagto deegaanadaas, iyadoo laga cabsi qabo in xubnaha mucaaradka ay helaan ciidamo tiro badan oo ay badbaado qaran ku sameeyaan. Siyaasiyiinta waaweyn ee rugcadaaga ah ee kulanka lagu casuumay waxaa ka mid ah gaashaanla sare xildhibaan Jacfar Abuukar. Rag kale oo waaweyn ayaa ku jira, kuwaas oo aad kaga cadhaysan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Hawiye ayaa maanta waxa ay doonaysaa in gacmahooda uusan ku burburin dowladnimada Soomaaliya, iyada oo doonaysa inay ka hadasho arrimo badan sida in dalka la badbaadiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna loo nasteexeeyo, ayaa uu yidhi mid ka mid ah xubnaha shirka ka qaybgelaya oo hadda aan xiriir la sameeyey. Shariif Sheekh Axmed ayaa wada loolan iyo ololo siyaasadeed oo aada u xoogan oo uu doonayo in kursiga Villa Soomaaliya uu kaga kacsado madaxweynaha jamhuuriyadda, kaas oo hadda muddaxileedkiisu ay ka hartay keliya 25 maalmood. Sidaas daraaddeed wajahaya culayskii ugu xooganaa oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka, beesha caalamka, waxgaradka, dhaqanka, kuwaas oo dhammaan aad kaga cadhaysan habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda muddoxileedkiisu 25 maalin oo qura ay inaga xigto. Warar aan helayna ayaa sheegaya in shirkaas uu socon doono ilaa iyo muddo 3 maalin ah. Haddii loo baahdo 2 maalin ayaa lagu soo koobi karaa, laakiin xogaha aan ka helaya ayaa tilmaamaya in xubnaha mucaaradka ay wadaan.
Dadaaladii ugu dambeeyey oo ay doonayaan in shirkaasi ay ku muujiyaan in xubnaha Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay gacanta ka qabtaan ayna tusiyaan jidka doorashooyinka ee dalka. Dhinacyada siyaasiyiinta Soomaalida waxay isku hayaan in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorasho dadban oo teendhada Afisyooni ah, halka Madaxweyne Xasanna uu leeyahay ma dhici karto doorasho dadban, waa midii aa ku soo baxay, waana inaa keennaa wax ka bedelan ee maxaa heesaan oo doorasho. Mucaaradkana ma jirto wax kale oo ay ahaayaan marka laga tago keliya doorasho dadban. Dowladdana waxa ay doonaysaa wax ka bedelan doorashadaas, waana halka la isku hayo oo dhinacyadu hadda ay isugu hub aruursanayaan. Waxaa hubanti ah in xaaladda guud ee dalka ay aad u cakiran tahay, cabsi xooggan ayaa jirta, dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Habeen walba dowladda ciidamo tiro badan ayay geenaysaa qaybo ka mid a xubnaha mucaaradka meel aan ka fogeyn banaanka magaalada, ciidamo tiro badan oo militari ah ayaa la geeyey. Xaaladda guud ee caasimadda ayaa u muuqanaysa mid rabshado wajihi karta marka la gaaro 15 May, halka mucaaradkana weli ay wadaan dadaallo iyo waanwaan ay ku doonayaan in xaaladda guud ee dalka lagu xasiliyo loogana qabto madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa lagu wargeliyey ragga xildhibaanada iyo wasiirada isku ah inay banneeyaan mid ka mida labadaas kursi, kadib markii la sheegay inuu dhaqangelayo dastuurkii dhowaantan ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo hadda lagu wargeliyey in kursiga golaha wasiirada ay isaga tagaan ama in xildhibaannimada ay isaga tagaan xubnaha isku ah wasiirka iyo xildhibaanka ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay oo dastuurka dalka uu dhaqangal noqdo haddii tallaabadan ay dhacdo. Shir deg deg ah ayaa la isugu yeeray golaha wasiirada, waxaana la sheegay in lagu wargeliyey inay banneeyaan kuraasta xildhibaannimo ama inay banneeyaan kuraasta wasiirnimo, taas oo ka dhigan in hadda golaha wasiirada ay gacanta kula jiraan xaalad adag. Markii hore waxa ay qaadanayeen laba mishaar oo gaaraya ilaa iyo $15,000, waana golaha wasiirada oo wasiirnimo ah iyo sidoo kaleba xildhibaannimada. Haddase waxa ay wajahayaan culays aada u xoogan haddii ay mid ka mid a labadaas kursi waayaan, ayaa uu yidhi xildhibaan ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo aan ka soo xigtay xogtan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay dhaqan geliso dastuurka dalka, kaas oo la sheegay in dhaqangalkiisu uu bilaaban doono maalmaha soo aadan. Dowladnimada Soomaaliya hal sano oo dheeri ah loogu dari doono, sidoo kalena golaha wasiirada qaarkood ay noqon doonaan xildhibaano, qaarkoodna ay wasiirada ay dooran doonaan oo kuraasta xildhibaannimo ay banayn doonaan. Waana mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya laga sugayo inay qaado. Xaaladda guud ayaa hadda u muuqanaysa in xildhibaano maanta ay waayi doonaan kuraastooda, halka sidoo kale wasiiro ay waayi doonaan kuraastooda. Waxaana taala kala doorasho adag oo ah ama xildhibaan noqo ama wasiir noqo, midkii ku fudud, laakiin ma jirto tallaab kale oo dhexdhexaad ah oo aad qaadan doonto, iyadoo tani loo arko mid lagu meelmarinayo muddo kordhin hal sano ah. Dowladda Soomaaliya ayaa hal sano oo dheeri ah doonaysa inay xoog ku meelmarsato marka loo fiiriyo muddaxileedka madaxweynaha oo hadda ay ka hartay 25 maalmood. Haddii dastuurka uu dhaqan galana, waxa uu dhigayaa hay-adaha dowladda in 5 sano ay helayaan, halka markii hore madaxweynuhu uu 4 sano ahaa jiray muddaxileedkiisa. Laakiin hadda maxaa isbedelaya? Golaha wasiirada haddii lagu bilaabo ansixintan iyo dhaqangalkiisaba, hal sano oo dheeri ah waa qasab inay helaan hay-adaha dowladda haddii aan xal kale oo beesha caalamka iyo gudaha Soomaaliduba aan la helin. Hal sano oo dheeri ah ayaa uu ku darsan doonaa madaxweynaha muddaxileedkiisu hadda 25-ka maalin ay ka dhiman tahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, golaha wasiirada ayaa maanta la isugu yeeray kulan deg deg ah, waxaana la filayaa in kulankaas looga hadlo arrimaha hortubinta leh sida doorashooyinka dalka, kuraasta la kala doorto iyo sidoo kaleba arrimo kale oo qayb ay ka tahay arrimaha amniga ee dalka. Wixii warow kusoo kordhana khiyaaray halkan ayaan idinkugu baahinayaa, idinkana ka mid noqda saaxiibada nagu xiran oo halkan kusoo biira, muuqaalkanna saaxiibadiina usii sheergalaya, qaybta faalada wixii aragti ah inoogu reeba. Haddii aad horey nala joogtay muuqaalkan, asxaabtaada la wadaag. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo YouTube-kayga kusoo gaarana, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe dheh halkan si aad u hesho wararka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Mahadsanid.